Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa maalin kale, asxaabteedii. Waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Waa maalin kale oo aan rabo waxa la rabo inaad iska ilaaliso. Sideedaba markaad fadhiso, waxyaabaha kaa xaaraanta oo la rabo inaad iska ilaaliso dadka baahiyaha gaarkaa qabo, midda ugu horrayso oo dilaaga koowaad kugu ah oo dhibaatada ugu weyn kugu ah waa dhafarka. Waxa la yidhaahdo marna inaadan dhafrin oo aad dhafarka iska ilaaliso. Dhafarka waa dilaaga koowaad. Waxa aad cunaysana waa inaad ogaato waxa jirkaaga wax nafaqo u leh inay yihiin iyo wax jirkaaga dhib ku ah. Dad badan waxay caadaysteen inay dhahaan Soomaalida haddii aan nahay gaar ahaan, idaa uroon idaha la siiyo. Qofkan waxyaabo badan oo jirkiisa ah oo dhibayaa jira. Haddii kolestarool uu kugu dhaco, inta xididadaada xirmaan, waa dilaaga koowaad. Annagana dufanka waxaan u isticmaalnaa dadka inaan dhahno waa ku baaninaynaa, waa dilaynaa, beerkaan ka dilaynaa dadki. Marka waxaan leeyahay, waxyaabaha aad iska ilaalinayso, dufanka badan iska ilaali, dhafarka iska ilaali, waa waxyaabaha jirkaaga dhibaataynaya. Haddii aad isdhahdo maanta wax badan oo fiicanaad cuntay, jimicsi badan sameey si jirkaaga baruurta iyo wixii ay u gubtaan. Waxaan idinka codsanaa vitamina D-ga iyo calciumka, malaayga, raashinka waddankeenna ka soo baxo oo waddanigaa inaad cuntaan. Jirkaaga kaasaa wax u taraya. Marnana aadan isku dayin inaad dhafarto. Dhafarka waa dilaaga ugu xun, ama qof caafimaad qabta ahaa ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ahaaw, maskaxiyan iyo jir ahaanow dadka u dilaa. Waxaan kaloo kula talinaa dadkaas baahiyaha gaarkaa qabo waxa balwadaha la dhaho inay iska ilaaliyaan. Daawooyinka aad qaadanaysa intaadan qaadan ka hor waxaad fiirisaa side effectiga waxaas haddii aad qaadato inta jirkaaga uu dhibaato u geysanayo. Marka waxaan leeyahay, ku dadaal caafimaadkaaga, ku mashquul naftaada. Midda koowaadna waxaad ka dhiganee ku xirnaanta Ilaahay si aad horumar badanna u samayso. Please and please, waxaan idinka codsanaa, Ilaahaaga ku xirnaaw, jirkaagana ku dadaal. Waxa aad cunayso control, jimicsi sameey si aad horumar badan u gaarto oo aad lugaaga mar labaad ugu socdo. Fitamiinaadka wixii wax kaa.